خير الأنام قصيهم والداني، هم أهل ربي حاملو القرآن، يتلون قول الله في أحيانهم بدمي ونفسي أطيب الأحيان، يرجون من مولاهم من فضله، ولذا تلوا في السر والإعلان، ومع الملائك ماهر بتلاوة، أمن تتعتع فاز بالأجران. أترجة مثل المرتل كلما يتلو كلام الله في الأزمان، والله يرفع بالكتاب من اتقى، وهو الشفيع لصاحب الإحسان. كم نغبط التالي بأول يومه، وبآخر الليل ارتوى بقرآن. من يقرأ القرآن يحصد أجره، ما أثقل القرآن في الميزان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 177aad ee suuratu lbaqara. Qaala allahu subxaanahu wa tacaala: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmagribi walaakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi wannabiyiin وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. إلهي waxau ihi subxaanah: laysa albira, laysa ma ahaanin, albira samafalkii ma ahaanin, an tuwalluu wujuuhakum ay tawliyatu wujuuhikum, wejiyadiinna jeedinta aad u jeedinaysaan wanaag iyo khayr ma ahaanin, qibala almashriqi xagga bariga aad u jeedinaysaan iyo walmaqribi xagga galbeedka, walaakina albira ha yeeshee samafalku waxa weeye man aamana ka rumeeyey. Waxa ku bannaan biriga in sidaa loo daayo oo la yidhaahdo samafalku waaba kan mu'minka ah laftiisa. Taasi markaa waa mubaalaqa, ka'annamaa mu'minkii inuu yahay nafsulbiri, samafalka laftiisii. Oo saynu hore u soo sheegnay, masdarka marka wax lagu tilmaamo waa mubaalaqo iyo ku xeeldheeraansho, oo qofkii baa laga soo qaaday wanaaggii oo socdaba inuu yahay laftiisii iyo daatadiisii. Haddii kale waxaa loo qadari karaa walaakina albira biru man, ha yeeshee samafalku waxa weeyi biru man, mid samafalkii ama mid wanaaggii iyo khayrkii. Markaana masder baad u soo qadartay loo idaafeynaya manka. Waxaa kalood odhan kartaa walaakina albira ay walaakina dalbiri, ka samafalka u saaxiibkaa iyo khayrku waxa weeyi man aamana, ka rumeeyey, kaasaa saaxibulbiri ah. Waxaa kalood odhan kartaa walaakina albira ay albaara, ka baarigee samafalaha ihi waxa weeyi man aamana. Intaasoo wejiba waad ku laqbayn kartaa. Alla waxau ihi: laysa albira, samafalka iyo wanaagga iyo khayrku ma ahaanin, an tuwalluu inaad u jeedisaan wujuuhakum wejiyadiinna qibala almashriqi waalmaqribi, xagga galbeedka iyo xagga bari inaad u jeedsataan ma aha khayrka iyo wanaaggu. Walaakina albira, ha yeeshee wanaagga iyo samafalku waxa weeyi man aamana ay biru man, mid samafalkii weeyaan, kaasoo aamana rumeeyey, billaahi alla rumeeyey, iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, iyo waalmalaa'ikati malaa'igta, Iyo walkitaabi ay lkutub, kutubta, waayo ashu waa jinsiya oo jamiica alkutub bay ku dhacaysaa, kutubtii la soo dejiyey oo dhan. Iyo wannabiyiina, nebiyada oo dhan rumeeyey, oo wa aataa siiyey almaala xoolihiina siiyey, calaa xubbihi ay maca xubbihi, isagoo maalka jecel oo uu jecel yahay haddana siiyey dawi lqurbaa, dhowaanshaha kuwii u saaxiibka ahaa ee xigtada ahaa, iyo walyataama kuwii agoomaha ahaa, iyo walmasaakiina kuwii baahnaa ee fuqarada ahaa, iyo wabna sabiili kii socotada ahaa. Ibnu sabiilku ina waddo waxa loo yidhi dee waa qariib oo cid alla cid garanaysa ma jirto qofka musaafirkaee waddo maraaya. Marka ina waddo ayaa laga dhigay, waa limulaasamatihi ariiq, waddadaa uu cagta ku hayay uu laasimay. Iyo wasaa'iliina kuwa baryootamaya ee dadka wax weydiisanayana siiyey. Wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi, qooraha furashadoodana, addoommada qoorahoodii furashadooda iyo xorayntoodana ku bixiyey. Oo macnaha qofkii mukaatabka ahaa ee addoonka ahaa ee lacag lagu xidhay la yidhi intaa haddaad bixiso waad xoroobaysaa, dee ku xoreeyey lacagtiisii. Oo wa aqaamo oogay asalaata salaadana oogay, oo macnaha shuruuddeeda iyo arkaanteeda dhammaystiray. Oo wa aataa siiye azakaata sakadiina ciddii mutaysatay. Iyo walmuufuuna wa birulmuufiina, waxaad ku cadaftaa walaakina albira biru man soo mu ahayn, iyo wa birulmuufiina kuwa oofiya samafalkooda weeyaan, samafalka dhabta ihi, bicahdihim ballantooda oofiya, idaa caahaduu marka ay ballan qaadaan ay ballan galaan. Iyo wasaabiriina, waxaad tidhaha wa akhusu, waxaan dikriga iyo sharafta ku gaar yeelayaa assaabiriina kuwa sabra. Markaa akhusu ku nasbi amaba amdaxu, wa amdaxu waxaan ammaanayaa alsaabiriina kuwa sabra fi lba'saa'i cudurka ku sabra, iyo fi lba'saa'i caydhnimada dhe iyo faqriga, iyo wadaraa'i cudurkaba. Yacni waa laba dhibaato oo dhibaatada xagga faqriga iyo caydhnimada iyo dhibaatada xagga cudurka iyo maradka labadaba ku sabra. Iyo waxiina alba'si xilliga dagaalka iyo jihaadka lagu jirana kuwa sabra ee u adkaysta. Ulaa'ika kuwaasi baa Allaahu yidhi aladiina waa kuwii sadaquu ka run sheegay iimaankooda, ee macnaha iimaankoodii ficil iyo camal ku muujiya u markhaati kacay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuttaquuna kuwa alla ka cabsada ee wixii la farayna yeela, wixii loo diidana ka taga weeyi. Haadihi alaayaat fiiha jimaacu khisaali alkhayri kullih. Aayaddan waxa isugu yimid noocyadii khayrka oo dhan ayaa alla ku kulmiyey. Albira waxaa la yidhaha waa jimaacu lkhayr, waa halka khayrku isugu tago, khayr iyo wanaag oo dhan. Waxaana la yidhi waa alkhayru alkathiir alwaasic, khayrka faraha badan ee ballaadhan ayaa biri la yidhaha, wax yar lama yidhaah. Waxaa la yidhi waxaa shabah ka dhaxeeya albaru iyo albiru. Albar waxaa la yidhaha bannaankaa ballaadhan ee dee waasica berri baa la yidhaha. Marka waxaa la yidhi dhulkaa ballaadhan ee berriga ah maxaa berri loo yidhi? Waa litisaaci, waa ballaadhka uu ballaadhan yihi. Birigan khayrkana waxa biri loo yidhi waa ballaadhka uu ballaadhan yahay khayrkani. Idan waxa kulminaya albaru iyo albiru waa alitisaacu waalkahra, waa ballaadhka iyo farabadnaanta. Oo dhulkaa berrigee ballaadhanna berri baa la yidhaah, khayrka badan ee ballaadhanna biri baa la yidhaah. Macnaha lugawigaa ka dhaxeeya albaru waalbiru. Haadihi alaaya waxay ku soo degtay markii qiblada laga soo jeediyey Baytulmaqdis ee Kacbada loo soo jeediyey, ayaa nimankii yahuud iyo nasaari waxay yidhaahdeen hada laysa min albiri, kolba in dhinac loo jeedsadaa khayr ma aha. Markaasaa loogu jawaabay, nasaaraduna beri bay u jeedsanayeen, kuwa waxa weeyaan yahuudduna galbeed. Markaasaa lagu yidhi laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqribi, inaad bariyo galbeed u kala jeedsataan khayr ma aha. Laakiin khayrku waxa weeye acmaashan iyo afcaashan iyo cibaadaadkan in la sameeyo ayaa khayrku u yahay. Marka khayrku dee maaha jeedsi ee waa camal iyo ficil la sameeyo ayaa lagu yidhi.
Waxaa markaa la taxay khisaalu lkhayr, arrimihii khayrka oo wax fara badan oo ka mid ah. Arkaanuliimaan baa la taxay oo ruknigii qadarka mooye shantii kaleba waa ku dhan yihi. Waxaa kaloo la taxay infaaqii iyo waxbixintii, waayo insaanku xoolaha waa ku adag yahay oo Ilaahay baa yidhi wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid. Insaanku waxa weeyaan xoolo jacaylka waa ku daran yahay. Marka qofku inuu xoolihii iska bixiyo oo naftiisa ka soo gooyo way ku adag tahay. Marka sifaadka laysku dhaafay bay ka mid tahay ruuxu xoolihiisii isagoo jecel oo caafimaad qaba oo markuu ugu jeclaa ah haddana hor Ilaahay inuu bixiyo. Waxaa laga yaabaa xanuun iyo cudur hadduu ku soo dego inuu u degdego bixinta, laakiin waxay sii fadli badan tahay adoo caafimaad qaban waxba ku hayn oo jecel oo ku adag hor Ilaahay inaad isaga goyso. Waxaa loogu soo hormariyey dadka wax la siinayo dawi lqurba, xigtadii, waayo sadaqadu mar walba iyadoo khayr ah haddana qofka ku-xiga ayay ku khayr badan tahay. Waayo rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi alsadaqatu cala alqariibi sadaqatun wasila. Qofka ku-xiga inaad wax siisaa waana sadaqo, ajarkii sadaqada aad ka helayso, waana silatu raxim oo waa qaraabo xidhiidhin. Marka laba ajar bay leedahay. Sidaasaa loogu soo horreysiiyey dawil qurbaa, xigtadii, cidaad wax siiso iyagaa ugu mudan. Agoontii baa lagu xijisiiyey oo dad jilicsan oo baahan oo dee aabbahood ka dhintiyo mas-uulkoodii. Masaakiintii baa lagu xijisiiyey oo fuqaradii ah. Miskiinka waxaa la yidhaahdaa alladii askanahu alfaqru, ka uu xasiliyey ee uu meel fadhiisiiyey baahida iyo faqrigu ee meelna u dhaqaaqi kari waayey ayaa miskiin la yidhaha, waa min asukuun. Waayo qof dhaqdhaqaaqaya dee waa qof wax haysta. Waxaa lagu xijisiiyey ibna asabiil, musaafirkii oo isaguna xaq u leh dee in wax la siiyo. Waxaa lagu xijisiiyey fakru riqaab, oo addoommadii qoortooda xoolaha lagu xidhay ee sayidkoogu yidhi intaa haddaa bixisaan waa xoroobaysaan, in xornimadooda iyo furashada qoortooda xoola lagu bixiyo dee ajar iyo abaal baa lagu helayaa. Waxaa lagu xijisiiyey acmaashii waaweyneyd ee salaadii iyo zakadii. Waxaa la raaciyey alwafaau bilcuhuud, ballanta in la oofiyo oon la baajin. Waxaa lagu xijisiiyaa sabirkii oo taacaadkii soo gelaya in lagu sabro, oo macaasidii gelaya in laga sabro, oo masaa'ibkii gelaya in lagu sabro. Waxaa gaar loo xusay musiibooyinka ugu daran oo alfaqru waalmarad, caydhnimada iyo cudurka in lagu adkaysto. Waxiina alba's iyo jihaadkii nafta aad ku bixinaysay inaad u adkaysato. Ilaahay sifaadkaas oo dhan markuu tilmaamay ayaa waxaa lagu gebagabeeyey ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Kuwaas ayaa alla ilaahay iimaankoodu run yahay oo ka run sheegay. Waayo iimaanku wuxuu u baahan yahay ficil iyo camal in lagu xoojiye eh qowl keliya iyo hadal mujarada uma baahna. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli walaakin maa waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal. Sidii Xasanulbasriba uu lahaa, iimaanku wax layska yididiilaysto oo la tamaniyo uun maaha iyo niyad jeclays qalbiguun laga jeclaado, laakiin waxa weeye wax qalbigana dega camalkuna uu rumeeyo u markhaati furo. Marka nimankan waxaa loo yidhi ulaa'ika aladiina sadaquu, iimaankoodii bay camal ku xaqiijiyeen oo ay ugu markhaati fureen. Alla waxau ihi laysa albira, laysa ma ahaanin albira samafalkii iyo khayrkii faraha badnaa ma ahaanin an tuwalluu wujuuhakum ay tawliyatu wujuuhikum, wejiyadiinna jeedinta aad u jeedinaysaan qibala almashriqi xagga bariga iyo walmaqribi xagga galbeedka. Walaakina albira ha yeeshee samafalka iyo khayrka badani waxa weeyi man aamana ka rumeeyey, oo mu'minkani isagaaba khayrka laftiisii ah siduu ugu talax taguu ugu xeel dheeraaday. Ama walaakina albira biru man, samafalku waa ka rumeeyey samafalkiisa iyo wanaaggiisa. Ama walaakina albira ayilbaara man aamana, baariga samafalay waa ka mu'minka ah. Ama walaakina albira ay dalbiri, ka samafalka u saaxiibka ihi man aamana ka rumeeyey weeyi billaahi alla rumeeyey iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe iyo walmalaa'ikati malaa'igta iyo walkitaabi ay ilkutubi kutubta oo ashanaa jinsiyo oo kutubtoo dhan caam yeelasa, iyo wannabiyiina nebiyada oo wa aataa bixiyey almaala xoolihiina bixiyey calaa xubbih ay maca xubbihi, isagoo jacaylkiisa lala qabo.
Macnaha xoolaha isagoo jecel oo lexe jeclaynaya ayaa uu siiyey dhawi lqurbaa, dhowaanshaha kuwii u saaxiibka ah ee xigtada ahaa, iyo walyataamaa kuwii agoonta ahaa, iyo walmasaakiina kuwii baahnaa, iyo wabna asabiili ina wado kii socotada ahaa ee waddada hayey, iyo wasaa'iliina kuwii baryootamayee dadka wax weydiisanayey, iyo wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi. Waxa uu ku bixiyey qooraha furashadooda, addoommadii in lagu xoreeyo. Oo wa aqaama oogay asalaata, salaadana oogay, oo wa aata azakaata, sakadana siiyey ciddii xaqa u lahayd. Waalmuufuuna, walaakina albira biru man aamana, waalmuufuuna wa birulmuufiina, iyo kuwa oofiya samafalkooda weeyaan samafalka dhabta ihi, bicahdihim ballantooda oofiya, idaa caahaduu marka ay ballan qaadaan. Wasaabiriina, wa akhusu bilfadiilati assaabiriina, waxaan fadliga iyo sharafka ku gaar yeelayaa kuwa sabra, ama wa amdaxu saabiriina, waxaan ammaanayaa kuwa sabra ee filba'saa'i dhibaatada cudurka ku sabra, iyo wadaraa'i dhibaatada, waxaan u jeedaa filba'saa'i cafwan, waa faqriga ba'saagu, daraaguna waa cudurka. Marka wasaabiriina wa amdaxu saabiriina, waxaan ammaanayaa kuwa sabra ee filba'saa'i dhibaatada caydhnimada iyo faqriga ku sabra, iyo wadaraa'i kuwa dhibaatada cudurka ku sabra, iyo waxiina alba'si xilliga dagaalka iyo jihaadka kuwa sabra ayaan ammaanayaa. Ulaa'ika kuwaasi ay ilmutasifuuna bimaa dukir, wixii la soo sheegay kuwa ku sifoobay, aladiina waa kuwa sadaquu ka run sheegay iimaankooda, wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa ah almuttaquuna kuwa Ilaahay dhab ahaan uga cabsada ee wixii la farayna yeelay, wixii loo diidayna ka tagay, wixii loo diidayna isaga tegey. Alla waxa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunhaa bilunhaa. Alla waxa uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, kutiba waxaa laydinku faral yeelay calaykum korkiinna alqisaasu, qisaastii baa laydinku faral yeelay, oo dee in wax la kala goosto oo ciddii wax disho loo dilo. Xataa dhaawacyadiina dee waljuruuxa qisaas waa la kala goosanayaa, laakiin kani waa dilkii. Kutiba waxaa lagu faral yeelay calaykum korkiinna alqisaasu, qisaastii, ruuxii wax dila in la dilo. Filqatlaa, dilka dadkii la dilayo dartii baa laydinku faral yeelay. Fiidani waa sababiya baa layidhi, oo waxay ka dhigan tahay ay bisababilqatlaa, dilkaa dadka la dilayo ee dulmiga iyo dowdarrada lagu dilayo darteed ayaa laydinku faral yeelay in laysu qisaaso sidee dilku u joogsado. Alxuru kii xorta ahaa haddaba yuqtalu waxaa loo dilayaa bilxuri, kii xorta ayee uu dilay. Waalcabdu addoonkiina yuqtalu waxaa loo dilayaa bilcabdi, addoonkuu dilay. Waalunhaa tii dhadigaydna tuqtalu bilunhaa, tii dhadigayd baa loo dilayaa. Oo macnaha aslu lqisaas waa almusaawaat, inay nufuustii siman yihiin, annafsu binafsi, oo naftii nafgoyse loo gooyo. Markaa gabadhii gabadh disha haddii loo dilayo, dee ninkii gabadh dilana waa loo dilayaa sida saxiixa ah. Hadday nin iyadu dishana waa min baabi awlaa. Wahaakadaa addoonkii addoon dila. Laakiin jumhuurtu waxay ka soo reebeen un addoonka qof xora dila, maadaama addoonku uu ka dhigan yahay dee ruux sidii maalka la hantiyo maal oo kale ah oo la qiimayn karo, isaga inaan qofkii xortaha loo dilayn ee maal lagu qiimaynayo. Laakiin wixii kale in laysu dilo. Waxaa kaloo laga soo reebay laa yuqtalu muslimun bikaafirin, muslim gaal looma dilo, oo dee waxa weeyaan isuma dhigmaan. Laakiin wixii kale ka soo hadhay in waxa weeyaan laysu dilo oo laysu qisaaso. Alla waxau ihi: faman cufiya, haddaba ka loo cafiye, lahu isaga waa qaatilkii ah, min akhiihi ay min dami akhiihi, walaalkii dhiiggiisa looga cafiye, shay-un wax, ruuxii qaatilka ahaa ee dhiiggii walaalkii loo cafiyo, macnaha qisaastii laga dhaafo oo mag iyo diyo uun laga qaato, weliyulmaqtuulkiina uu saamaxo, faitibaacun ay facala alcaafi, kii cafiyey ee dhiigga lahaa waa xigtadii meydka eh, korkiisa waxaa ahaaday itibaacun raacid bilmacruufi, wanaag uu ku raaco. Oo muxuu raacayaa?
Macnaha dadkii waxa weeyaan magta uu ka doonayey inaanu dee waxa weeyaan nafta ku dhibin oo aanu cidhiidhi gelin, laakiin si wanaagsan uu uga doono diyadii. Wa adaaun ilayhi biixsaanin, waxaad u soo qadaraysaa wa cala alqaatili, kii gacanku dhiiglaha ahaa iyo dee xigtadiisiina korkooda waxa ah adaa'un gudis ay magtii u gudaan ilayhi ilaa waliyilmaqtuuli, ka la dilay weligiisii, macnaha ninkan la dilay kii mas'uulkiisa iyo xigtadiisa ahaa ee dhiiggiisa lahaa inay magtii u gudaan biixsaanin, si samafal iyo wanaag ku dheehan yihiinna ugu gudaan. Oo macnuhu waxa weeye kii waxa weeyaan wax cafiyeyna dee waa inuu si wanaagsan magtii uga sugu uga doono oo aanu cidhiidhi ku gelin. Kii la cafiyey ee mag uun la yidhi iska bixina inaanu meermeerin ee waxa weeyaan wixii si wanaagsan isaga keeno. Alla waxau idhi daalika madkuurkaa la soo sheegay oo ah in la iscafiyo oo mag la kala qaato, takhfiifun waa fududayn oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay iyo waraxmatu naxariis. Macnaha lama odhan dil mooye wax kalama bannaana, ee haddii la cafiyo dee dilkii waa laga dhaafoo diyaa laga doonayaa. Marka waa fudaydin xagga rabbi ka ahaatay oo loo naxariisanayo gacanku dhiiglihii. Alla waxau idhi haddaba faman ictadaa, ruuxa xadgudba bacda daalika intaa dabadeed, oo macnaha isagoo magtii qaatay haddana dilkii geystoo dila, ilaan waxaaba dhacda inta magtii la kala qaato haddana qori intuu qaato inuu yidhaa waan u soo aaraya. Marka faman ictadaa, ruuxa xadgudba bacda daalika intaa dabadeed isagoo magtii qaatay haddana xadgudba ee dil geysta, falahu kaasi waxa uu leeyahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujiya, cadaab kulul baa uu leeyahay. Alla waxau ihi walakum fi lqisaasi, walakum waxa idinku sugan filqisaasi qisaastii naftii nafdisha in loo dilo waxa idinku jira xayaatu nolol, yaa ulil albaabi kuwa caqliga lahow, lacallakum tattaquuna. Sharaca lakum daalik, arrinkaa alla wuxuu idinku sharciyeeyey u soo qadar waa macluulkii eh, lacallakum tattaquun, si aad alla uga baqdaan. Haadihi alaaya waxaa ku sugan wujuubu alqisaas ila an yacfuwa waliyu lqatiil, waajibnimada ay waajib tahay qofkii naf dilay in loo dilo, qofkii dhiigga lahaayoo dee iska saamaxa mooyaane, inay waajib tahay in loo dilo. Waxaana laynoo sheegay dee dadkii qisaastii inay ka siman yihiin oo laysu dilayo, naftii naf goysa waxa weeyaan in loo goynayo. Waxaana alla uu tilmaamay qisaastaa naftii naf disha loo dilayo inay nololi ku jirto, oo siday ugu jirtaa waaba la dilayaa, inta kalea ku badbaadaysa. Oo dadka haddii qisaasta iyo xukunka ilaahay lagu fuliyo waa la kala habranaya, waa la kala baqanaya, nin walba naftiisa isagaa ugu jecel. Hadduu og yahay geedkaa in lagu soo xidhayo ku dhiiran maayo, laakiin marka uu leeyahay gambagambaa loo bixin oo cidinay dili mayso, dee nin walba wuu ku dhiiranaya. Dadka mu'miniinta ah madax iyo mijaba waa inay dareemaan ana alxayaata fii tatbiiqi sharci illaah, nolosha dhabtii inay ku jirto ilaahay sharcigiisoo lagu dhaqmo oo la fuliyo oo laysku dhaqo. Gaaladu qawaaniintay dhigteen soo iskuma dhaqaan, maxaa muuminiinta u diiday qaanuunku alla u soo dejiyey ee sharcigii ilahay inay ku dhaqmaan? Waad ogtihiin innaka qisaasta, yacnii haddii maanta qofka qof dilaa uu garanayo in la dilayo, dilku inaguma bateen. Waxaan garanayaa wakhtigii dowladdii hore Siiraanyo xafidahullah, allah u xafido ha u gargaare, ayaa waa tii la fuliyey qisaas dhowr ah. Gaal oo dhan baa qaylisay, meel walba way ka dhawaaqeen. Bal maxay naga galay sharcigeenna iyo qisaasteenna iyo hawlaheenna, maxaa ka galay? Ictiraafkii laga doonayeyna laga waaye, dee sharcigan ilaahay in iyaga loo joojiye miyay tahay? Xaqiiqatan in loo joojiye maaha. Ictiraafka rasmigiina waa adu inaad is-ictiraafto, ilaahay diintiisa aad ku dhaqanto. Alla agtiisa haddaad karaamo iyo qiimo ka yeelato, gaal xunoo ilaahay nacay oo cadowhii waxba ku yeeli kari maayo. Laakiin dee maanta caalamulislaami dacfiga iyo taagdarrada ku dhacday darteed ayaa laga wada habranaya. Gaalaa odhanaysa waa la hadlay, markaasaynu habranaynaa. Laakiin waajibku wuxuu ahaa inaan gaal iyo muslim cidna loo joojine, ilaahay sharcigiisa lagu dhaqmo oo qofkii qof dila la dilo, sidaasay ahayd. Haddii taasi ay dhici lahaydna wax fara badan dadku way kala badbaadi lahaayeen. Ilaahayna waa xakiim, walakum fi lqisaasi xayaat, innakay nolosheennii tahay.
Inaynu sharcigiisa dabaqno, aynu ku kala dambayno, innakay dan inoo tahay, nolol inoo tahay. Marka waajibku wuxuu yahay in madaxda muslimiintu ummadooda ay Ilaahay kaga baqaan oo sharcigiisa ay ku fuliyaan oo ay ku xukumaan oo ay ku hogaamiyaan. Ilaahay agtiisana darajay kaga helayaan, dadkoogana sharaf bay kaga helayaan, if iyo aakhirana way ugu islaaxayaan oo way ugu hagaagayaan, waxba kaaga baaqan maayaan. Laakiin iyadoo gaalo sacabka loo tumayo oo wax fara badan loo joojiyey ayaanay haddana dan iyo muraatoona kaa lahayn, adigunbaa daba socda. Aayaadkan waxaa ku jira in horta qisaastu waxay ka waajibtaa waa alqatlu alcamd, waa dilkii badheedhka ahaa. Dilku saddex buu qaybsamaa oo qatlu lcamd iyo shibhu lcamd iyo qatlu lkhata. Kan qisaastu ay ka waajibaysaa in la saamaxo mooyaane waa kii camdiga ahaa, ruuxii ruux si badheedha u toogtay u dila, waxa weeyaan dee qisaas baa ku waajibtay in la saamaxo mooye. Laakiin qatlulkhata kii kama ahaa ama waxa weeyaan gafka, xabad baa kaaga qaraxday adoo meel kale ku waday ku dhacday, ama kii shibhulcamdiga ahaa. Shibhulcamdiga waxaa la yidhaha qofka inaad ku dhufato maa laa yuqtalu bihi haaliban, waxaan sida haalibka ah waxba dilin ama aan lagu dilin. Ul baad ku garaacday, usha dee waa laysku garaaca, laakiin dee ajashii baa ka dhammaato, way ka raacdayba. Marka si badheedhaad ugu dhufatay, laakiin shaygaad ku dhufatay ma aha shay sida badan wax dila, waa shibhulcamdi. Oo macnaha waxa weeyaan dee qofkan dilkiisa umaad badheedhine, dee haddana waa taa ay tiisii noqotay. Marka dilkaa khata ama shibhulcamdiga dee isaga diyadii baa ka waajibaysa, laakiin qisaastu waxay ka waajibtaa waa ka badheedhka ee waxa weeyaan qatlulcamdi weeyaan. Kaa laftiisa Ilaahay raxmaddiisii waxaa ka mid ah markay isku yimaadaan dadkii dhiigga lahaa iyo dadkii gacanta geystay, haddii weliyu dam ama weliyulmaqtuulkii uu saamaxo, dee xaq buu u leeyahay oo in loo dilo, inuu diyo qaato, inuu iskaba dhaafo, intaba xaq buu u leeyahay. Marka waxa Ilaahay tilmaamo uu yidhi faman cufiya lahu min akhiihi shayun. Min akhiihi baa la yidhi, hadda kii uu dilay weli waa walaalkii, waanu diloo dhegtu dhiigga u daray. Waxaa halkaa laga qaataa qatligu inaanu kufri ahayn dee, yacni qofka muslimkii wuu dhagaroobi karaa, kuma gaaloobaya haddaanu xalaashan. Ilaan qofka hadduu xalaashado wuu ku gaaloobaya, laakiin isagoon xalaashan oo xurmada dhiigga muslim garanaya, haddii naf iyo shaydaan ka tan badiyuu dhagaroobo, dee ma gaaloobin, wuu dambaabuun dembi culusoo weyn. Marka walaalnimadii iimaanku may zuulinoo waa taa la leeyahay faman cufiya lahu min akhiihi, waa kii dhintaa walaalkii lagu sheegay. Waayo alukhuwatu aliimaaniyatu laa tantafi maca almacaasi wain cadumat, wainamaa tantafi biintifaa'i aliimaan. Walaalnimada iimaanka ku salaysanee inama almu'minuuna ikhwa, macaasi iyo dembi kastoo dhaca kuma zuusho, kuma baaba'do, inay nuqsaanto mooye. Waxayse ku baaba'daa uun markay iimaankii ay asaaska u ahaayay ku taagnayd la waayo, unbaa walaalnimo la waayaya. Walidaalika gaalada maxaa la yidhi? Fain taabuu waaqaamuu salaata wa aatow zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Gaaladii hadday toobad keenaan oo salaada iyo zakadaba ay la yimaadaan, waa walaalihiinnii diinta idinkula walaala ahaa, waa ukhuwat diin. Haddayse la iman waayaan intaa, dee walaalihiin ma aha. Marka walaalnimadu iimaanka iyo diinta ayay ku salaysan tahay. Kuwii diriree dagaalamayna waxaa laga dhigay mu'miniin, oo wain aa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Yacni haddii labadii qole ee mu'miniinta ahaa ee diriray, haddii laba daa'ifo oo mu'miniinta ka mid ay diriraan, dhexdooda heshiisiya baa la yidhi. Iyagoo dagaalamay oo qori isku qaatay ayaa haddana mu'miniin lagu sheegay. Marka calaa kullin, yacni ruuxu dilka haddaanu bannaysan kuma gaaloobaye, waa ku dambaabayaa uun. Marka waxaa la yidhi faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaanin. Kii wax cafiyey waxa saaran si wanaagsan ciddii uu gashiga ama diyada ku lahaa ama magta si wanaagsan inuu uga dalbo uga doono, aanu dee waxa weeyaan cidhiidhi iyo culays ku samayn. Mar hadduu cafiyeyba si wanaagsan inuu uga sugo. Kii wax geystayna waxa waajib ku ah marba hadduu gacan geystay, dee isaguna inaanu meermeerin ciddii dhiigga ku lahayde, si sharaf lagu isaga bixiyo. Ilaahay waxau yidhi markaa intaa kadib cidda xadgudubtaa cadaab daran bay leedahay, cadaab adag ayaa ay leedahay. Alla waxau yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay oo kutiba, waa kitaaba sharciya, waayo dee waa amarkiisi iyo diintiisi. Kutiba waxa lagu faral yeelay calaykum korkiinna alqisaasu, qisaastii ayaa lagu faral yeelay, fi lqatlaa ay bisababi alqatla, Yacnii dilkii laysdilayey daraaddii ama sababtiisa ayaa in laysu qisaaso dadkii isdilay ama waxgeystay laydinku faral yeelay. Alxuru bilxuri, alxuru kii xorta ahaa, yuqtalu bilxuri, xorkii baa loo dilayaa uu dilay. Kii xorta ahaa kii xorta ahaye uu dilay waa loo dilayaa. Waalcabdu addoonkiina yuqtalu bilcabdi, addoonkii baa loo dilayaa. Waalunhaa tii dhadigaydna tuqtalu bilunhaa, tii dhadigayd baa loo dilayaa. Alla waxau yidhi haddaba faman cufiya, ka loo cafiyo waa qaatilkii ah, lahu isaga shay-un shay looga cafiyo, min akhiihi ay min dami akhiihi, walaalkiisii uu dilay dhiiggiisii wax looga cafiye ee laga saamaxo. Faatibaacun bilmacruufi ay facala alcaafii, kii wax saamaxee cafiyey korkiisa waxa saaran itibaacun raacis, bilmacruufi wanaagu ku raaco oo dadkii uu wax ku lahaa magta si wanaagsan uuga doono oo aanu dhibin. Wa adaa'un ilayhi biixsaanin. Wa cala alqaatili, kii wax dilayna korkiisa waxa saaran adaa'un inuu u gudo magtii, ilayhi ay ilaa waliyi lmaqtuul, kan la dilay kii xigtadiisa ahaa ee dhiigga lahaa ee mas'uulka ka ahaa inuu magtii u gudo ayaa korkiisa saaran oo biixsaanin si wanaagsan oo samafal iyo wanaag ku dheehan yahay uu ugu gudo oo aan u meermeerin. Alla waxau idhi daalika arrinkaa la soo sheegay oo ah dee in waxa weeyaan kii wax cafiyeyna wanaagu magtii ku doonto, kii wax geystayna wanaagu magtii ku bixiyo, arrinkaasi takhfiifun fudaydin weeyaan oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay iyo waraxmatu naxariis. Faman ictadaa, haddaba ruuxa xadgudba, bacda daalika intaa la soo sheegay dabadeed oo iyadoo magtii uu qaatay haddana dilkii geysta, falahu kaasi waxa uu leeyahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun xanuujiya. Walakum waxa idinku sugnaaday fi lqisaasi, qisaastii waxa idinku sugnaatay xayaatun baa idinku sugnaatay nolol. Walakum waxaa idinku sugnaaday filqisaasi qisaastii xayaatun nolol, oo kan marka la dilo kii kalaa badbaadaya. Yaa ulil albaabi, dadka caqliga saliimka alahow, sharaca lakum daalik, xukumkaa alla wuxuu idinku jideeyey lacallakum tattaquuna, si aad Ilaahay uga cabsataan oo wixii dhibtiinna ana isaga dhowrtaan, wixii dheeftiinna ana ugu dhaqantaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee sida waajibaadka kaleba uu inoo saaray, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, ayaa qisaastana uu inoo saaray. Markaa dee waa ayaan dara haddaynu noqonno afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Ilaaha soomka iyo salaada iyo zakada inagu waajibiyey ayaa qisaastana inagu waajibiyey. Dee markaa waa qalad, kanna waan qaadanaya, kanna waan ka tegaya, waan soomayaa, waan salaadayaa, waan zakaynayaa, laakiin qisaasta maya. Dee sow diintii alloo la kala qaaday maaha, xaggeed Ilaahay ka qabanaysa hadhow. Ilaaha ku yidhi kutiba calaykum asiyaam, isagaa ku yidhi kutiba calaykum alqisaas. Markaa kanna qaado, kanna qaado, ee ha kala qaadin oo ha kala saarin wax Ilaahay israaciyey. Marka sharciga Ilaahayna waa camalfal iyo cibaado iyo ku dhaqan iyo isku xukun, ee wax la kala reebreebaya ma aha oo aad odhanaysa intana aan sameeyo, intana aan ka tago. Alla waxau ihi kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiina bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Alla waxau ihi kutiba waxaa laydinku faral yeelay calaykum korkiina alwasiyatu dardaarankii. Wasiyadaa dambe ayaa naa'ibu faacilkii kutibada ah. Goormaa wasiyadaa laydin saaray? Idaa xadara, goorta ay ku soo xaadirto axadakum midkiin almowtu geeridii. Macnaha dhimashada lafteedii ma haddee ilaa hadduu dhinto dardaarmi maayee, waa muqadimaat lmowt, waa asbaabihii ka soo horreeyey geerida iyo astaamaheedii. Ila nin weyne wadkii waa yaqaanaaye, waa markuu isidhaa alla ilaah maanta waad socotaa ee asbaabtii u muuqato. Laakiin geerida lafteedii dee hadday soo gasho dee hadalba ma jira. Markaa waxaa laydinku waajibiyey dardaaran xilligaas. Haddaba in taraka, jumladan shardiyadii markaa waa jumlo cusub. In taraka, hadduu ka tago kaa geeridu ay ku soo xaadiraysaa khayran maal fara badan, falyuusi ha u dardaarmo lilwaalideyni labadii waalidiya walaqrabiina xigtadii bilmacruufi wanaagna ha ugu dardaarmo, Aan xadgudub iyo xumaan lahayn. Xaqan cala almuttaqiina, ay xaqa allaahu, Ilaahay waa sugay, daalika xukumkaa iyo dardaarankaa, xaqan sugid, xaqaasoo cala almuttaqiina kuwa Alla ka cabsanaya dushooda saaran. Alla waxau yihi faman badalahu, markaa jawaabu shardigii in taraka khayran maxaynu ka dhignay? Falyuusi, waynuu soo qadaray. Hadduu maal ka tago ha u dardaarmo weeyaan jawaabku. Khayranna waa maalka, waayo khayrku khayr adduunye khayr diineed labadaba waa noqdaa, oo khayrka diinigiina waa aacaadkii iyo cibaadaadkii, dee maalkiina waa khayr adduunyo oo haddii wanaag loo isticmaalo dee isaga laftiisii cibaado isu rogaya. Alla waxau ihi faman badalahu, ruuxa bedela dardaarankii, damiirka waxaad u celisaa aliisaa, ilan dardaaran baa la soo sheegay. Markaa faman ruuxa badalahu ayil iisaa, dardaarankaa la dardaarmayo ruuxa dooriye ee bedela, bacdamaa samicahu intuu maqlay dabadeed bedela, fa inamaa ismuhu ismu tabdiil, bedeliddaa dembiga ka dhashay wuxuu ahaaday uun cala aladiina kuwii korkooda yubadiluunahu bedelaayey. Bedeliddaa ciddii bedeshay uunbaa dembigeeda leh. Waayo ina Allaha alle samiicun waa kii maqal badan, caliimunaa cilmi badan. Wuu maqlayaa oo wuu og yahay. Macnaheedu waxa weeye dee wuu ku abaalmarinaya oo waa ku ciqaabi bedeliddaa. Oo horeynu usoo sheegnay in badan magacaanta Ilaahay ee axkaamta lagu khatimo ama lagu gunaanado macnaheedu waxa weeye waa goodi iyo tahdiid iyo hanjabaad, oo macnuhu waxa weeyaan Allaha ku og ee ku arkaya ee ku maqlaya dee wuu ka abaalmarin. In khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Khayr haddaad samaysana wanaag buu ku siin, shar haddaad samaysana dee cuquubo iyo cadaab buu ku marin. Alla waxau yihi faman khaafa ruuxa haddaba ka cabsada min muusin mid dardaarmaya ruuxa uga baqa janafan iilasho iyo leexasho, inuu sidii saxda ahayd ka leexdo hadduu uga baqo, oo macnaha si khalad oo kama ah oo aanu u badrheedhin inuu u leexdo hadduu uga cabsado, aw isman ama dembi uu uga cabsado, macnaha inuu iilashada u badrheedhayo, ilan falaa junaaxa calaykum fima akhta, laysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bih walaakin maa tacamadat bihi quluubukum. Marka yacni qofku dee gaf wixii uga dhaca si gafa dee Ilaahay uma qabanayo, laakiin wuxuu u badheedhaa loo qabanaya. Marka janafan waa iilasho aanu u badheedhin, ismanna waa iilasho uu u badheedhay oo uu u kasay. Markaa faman khaafa ruuxa ka cabsada min muusin mid dardaarmaya xaggiisa uga baqa janafan leexasho aanu u badheedhin oo khalad ah oo macnaha gaf iyo kama ah, aw isman ama leexasho uu u badheedhayo dembi uu u badheedhay ah, ruuxa uga cabsado kii dardaarmayey oo dabeed fa aslaxa wanaajiyo baynahum dhexdooda islaaxiya oo wanaag ka sameeya arrinkaa, falaa isma dembi ma ahanin calayhi korkiisa. Ina Allaha alla hafuurun waa kii dembi dhaafis badan, raxiimun ee addoommadiisa u naxariista. Haadihi alaayaat waxay ku soo degeen fii bidaayati alamri. Waxa waajib ahayd in loo dardaarmo waalidka iyo dadka xigtada ah, waayo markii hore qofka dhintay dhaxalkiisa waxa wax ku lahaa uun ubadka u dhalay ee ka tafiirmay faraciisa, laakiin waalidkii xigtada kale waxba kumay lahayn. Marka xilligaa waxa waajib ahaa, maadaama waalidkii aanu soo gelayn dhaxalka, in loo dardaarmaa waajib ahayd. Dabadeed xukumkaa waxaa nasakhay aayat lmawaariid fii suurati nisa, aayaadkii dhaxalka ee suurat nisa kusoo degay ayaa lagu nasakhay. Sidoo kale rasuulkuna waxau yihi sala allahu calayhi wasalam aayaadkaasi markay soo degeen, in Allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarisin. Ilan waalidkii dhaxalkii waxbay ku yeesheen. Markaa rasuulku waxa uu yidhi mid kastoo xaq leh Ilaahay xaqiisii waa siiyey ee dardaaran uma sugna nin dhaxalkii wax ku leh. Oo qofkii dhimanayey dadkii dhaxalka soo gelayay inuu u dardaarmo uma bannaana. Dadkii kale ka soo hadheen warasada ahayn ayaa dardaaranka wax ku leh iyo wixii kale khayraadka iyo wanaagga uu dardaarmayo. Marka calaa kullin wasiyadan waalideynka waa mansuukha oo markii horay ahayd, laakiin waxaa lagu nasakhay Dee mawaariistii xaqii ay ku yeesheen aayaatulmawaariis markay soo degeen, rasuulkuna waxau yihi laa wasiyata liwaarisin, mid wax dhaxlayo dhaxalka xaq ku leh dardaaranka xaq kuma laha isagu, dadka kalaa ku leh. Dardaaranka laftiisii ayaa xuduud iyo loo yeelay waxa weeyaan shuruud, oo ruuxu xoolihiisa wuxuu dardaarmi karaa uun athuluth, saddex meeloodow meel ayuunbuu dardaarmi karaa. Waayo waxaa u daliila xadiidkii Sacd ibn Abi Waqaas, nebigu u yimid sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi rasuulkii allow, waad arkaysaa waxay soo gaadhiye heerkaan maraya cudurka iyo xanuunka i haya, xoolo badanna waa leeyahay, inan mooye cid idhaxasho warasa oo kalena melihi, ee xoolahayga ma dardaarmaa saddex meeloodoo laba meelood? Nebigu wuxuu yidhi may. Wuxuu yidhi fashatra, haddaba kala badh ma dardaarmaa oo dadka ma u dardaarmaa? Nebigu wuxuu yidhi may. Qaala fathuluth, nebigu markaa wuxuu yidhi athuluthu wathuluthu kaiir. Markuu yidhi haddaba saddex meeloodow meel ma dardaarmaa, ayuu yidhi saddex meeloodow meel waa laguu ogol yahay, weliba way badan tahay. Marka waxa u badanee ruuxu dardaarmi karaa waxa weeye xoolihiisa saddex markuu u qaybiyo meel, waayo dee lama ogola dee dadkii warasadee xuquuqdan lahaa inuu meel kale ka mariyo, marka meel unbaa u bannaan oo weliba ku badan, oo ay culimmadu yidhahdeen weliba waxa fiican inuu ka yareeyo hoos uga dhigo. Marka intaa wixii ka soo hadhay ee uluska ama ka yar, dee wixii uu khayraadka iyo acmaasha khayrka iyo mashaariicda wanaagga uu ku bixinayo, wixii uu dad kale u dardaarmayo, dee way u furan tahay. Waxa kale oo waxa weeyaan dardaarankii dee xaq ku leh dadkii u xigay ee laakiin dhaxalka aan soo gelayn, ilan dhaxalka lama soo wada gelayo, inuunbaa soo gelaysa. Markaa dadka xigtadiisa a dhaxalkana aan waxba ku lahayn iyagaa ugu mudan inuu u dardaarmo, sidii sadaqadaba ay ugu xaq badnaayeen ayay dardaarankiisana ugu xaq badan yihiin. Faman badalahu bacdama samicahu fainamaa ismuhu cala aladiina yubadiluunahu ina allaha samiicun caliim. Haddaba dee ruuxii markuu dardaarmay haddii dardaarankiisii la bedelo, cidda beddesha ayaa ku dembaabayso dembigaa leh. Waxaa la sheegay oo alla uu yidhi haddii looga cabsado qof dardaarmaya leexasho, iilasho, ama ha u badheedho ama kama ha ka noqotee, dee waa in la islaaxiyo la hagaajiyo. Qofka hagaajiyaa ajar iyo wanaag buu leeyahay, dembi ma leh. Hagaajintiina maxaa ka mid ah? Horta leexashada ama janafka waxaa ka mid ah dee alwasiyatu fowqa thuluth, saddex meeloodoo meel wax ka badan hadduu yidhaha waan dardaarmaya, waa leexasho, waa in laga qabto oo la yidhaha kuma bannaana, ila qofku sharciga waa inu ku dhaqme. Waxaa leexashadii ka mid ah xigtadii ugu dhoweyd ee aan dhaxalka waxba ku lahayn ee baahnayd oo joogta, dad fogfog oo waxa weeyaan abcadiina inuu yidhaha kuwaasaan u dardaarmaya, waa leexasho, waa in la yidhaha kuwanaa ku xiga. Waxaa ka mid ah leexashada qaraabada lafteedii kuwii baahnaa oo ag jooga, kuwo waxaystoon uba baahna inu yidhaha waan u dardaarmaya, waa in la yidhaha ka joog kuwanaa u mudane, iyagaa u dardaaran. Haddaba islaaxinta la islaaxinayo waa laba midkeed, ilaan waxaa la yidhi qofka haddii iilasho looga baqdo ciddii islaaxisa fa aslaxa baynahum. Kayfa alislaax? Waa laba mid. Imaa irshaadu lmuusi, haddii qofkan dhimanaya markaa dee uu wax kala garanayuu lala hadli karo, in kan dardaarmaya la tawjiihiyo, talada saxdaa loo sheego oo la yidhaha sidaa iyo sidaa yeel, qadarkaa uun dardaaran, wax ka badan kuuma bannaana, dadkaa u dardaaran, iyagaa kuugu xaq badan. Islaaxu markaa wuxuu noqonayaa isagii in wax loo sheego, waa qodob. Waxaa kaloo islaaxu noqon karaa isagoo isagii dhintay oo uu ka tegey dardaarankii, dardaarankaa wixii dembiga ku jira in laga saxo way fiicanta oo dembi ma aha. Oo tusaale ahaan xoolihii wuxuu dardaarmayba wax ulus ka badan, waa in uluskii lagu soo celiyo, wixii ka sarreeye la tuuro, waa islaaxii bay ka mid tahay. Marka yacni laba midun bay noqonaysaa islaaxuyo, in wixii uu dardaarmay dhimashadiisa kadib ciddii ehelka u ahayd ama joogtay ama dee arrintaa ku lug lahayd inay wixii khaldamay hagaajiso, iyo markuu dardaarmayo isaga in la toosiyo la saxo. Labadaa dariiqo midkood unbaa lagu saxaya. Fa aslaxa baynahumna waxaa lagu fasiray imaa in loo jeedo ficlu salaax, wanaag sameeya, iyo in loo jeedo heshiisiintii oo fa aslaxa baynahum oo dadkii warasadee wax dhexlayay hadday iskhilaafaan dee inuu heshiisiiyo, ama kuwii wax dhexlayay iyo kuwii wax loo dardaarmay hadday isqabtaan dee inuu hagaajiyo.
Labadaba waa lagu fasiray. Alla waxaa uhi kutiba waa la faral yeelay calaykum korkiina waxaa lagu faral yeelay alwasiya, dardaaran baa lagu faral yeelay. Idaa xadara axadakum almowt, idaa xadara marka uu ku soo xaadiro axadakum midkiin almowtu geeridii, macnaha asbaabteedii, marka asbaabtii geerida lagu yaqaaniyo hordhaceedii midkiin ay ku soo xaadirto, dardaaran baa waajib ku ah inuu dardaarmo. Alla waxau idhi haddaba in taraka hadduu ka tagay qofkaasi khayra maal hadduu ka tegay fara badan, falyuusi uu soo qadar jawaabka inta, falyuusi ha dardaarmo lilwaalidayni labadii waalid ha u dardaarmo iyo walaqrabiina kuwii xigtada ahaa, bilmacruufi wanaagna ha ugu dardaarmo. Waa markii hore ee waalidku miiraadka aanay waxba ku lahayn, laakiin iminka dee waa laa wasiyata liwaarisin, kuwa aan dhaxalka soo gelin buu u dardaarmaya. Alla waxau ihi xaqan cala almuttaqiina, ay xaqa allaahu ilaahay waxa uu sugay xaqan sugid daalika arrinkaas waa arrin ilaahay xaq ka yeelay, xaqaasoo cala almuttaqiina kaa'inan cala almuttaqiina kuwa alla ka cabsanaya dushooda saaran. Marka aayaddu waxay tilmaamaysay dee wakhtigaa hore wasiyadan waalidka iyo aqrabiintu inay waajib ahayd, laakiin markii dambe waa la nasakhay oo dee aayaatulmiiraas baa lagu nasakhay. Alla waxau idhi faman badalahu dardaarankaa ruuxa bedela bacdamaa samicahu intuu maqlay dabadeed, isagoo maqloo ogaaday qofka dardaarankii bedela, fa inamaa ismuhu ay ismu tabdiili, bedeliddaa uu bedelay dembigeedu wuxuu ahaaday uun cala aladiina kuwii korkooda yubadiluunahu bedelayay dardaarankaas. Waayo ina allaha alla samiicunkii maqal badan weeyi, caliimuna cilmi badan. Faman khaafa haddaba ruuxa ka cabsooda ee ka baqa min muusin mid dardaarmaya xaggiisa uga baqa janafan leexasho, yacni si khalada inuu u leexdo isagoo dardaarmaya, aw amase isman dembi uu u badheedho leexasho uu u badheedhay uga baqa, oo dabeed fa aslaxa hagaajiya baynahum dhexdooda, ama wanaag ka dhex sameeya oo yacni camalu salaax sameeya, ama heshiisiya hadday isqabtaan, amaba wixii xumaadee qalloocday toosiya, hee falaa isma dembi calayhi korkiisa ma ahaanin. Ina allaha alla hafuurun waa kii dembi dhaafis badan, raxiimun ee addoommadiisa u naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Alla waxau uhi yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii rumeeyeyow, kutiba waxaa lagu faral yeelay calaykum korkiinna asiyaamu siyaamkii baa lagu faral yeelay, kamaa kutiba sidii loogu faral yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey. Maxaana laydinku faral yeelay? Lacallakum tattaquuna, si aad ilaahay uga cabsataan. Ayaaman macduudaatin, ficil u soo qadar nasbiya oo waxaad tidhaahdaa suumuu sooma, ayaaman maalmo sooma, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Wixii la tiriyaa wuu kooban yahay soo maaha, waa maalmo yar, kullu aatin qariib, 30-ka cisho maantuu bilanaya berrina waa dhammaanaya. Alla waxau ihi faman haddaba ku kastoo kaana ahaaday huwa manku minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mariidankii buka aw calaa safarin ama safar dushii ahaadoo socoto ah, faciddatun ay oo fa aftara. Waxaad soo qadaraysaa hadalkaa keensanayoo lagama maarmayo eh oo fa aftara, ila isagoo socoto ah ama isagoo buka ayuu soomi karaa, laakiin ka xukumkan lihi waxa weeyaan kii aan soominee afuray. Markaa xukumka intaanad gaadhin waxaad ka hormarisaa dee fa aftara, afuray oo soonkii aan soomin. Faman axadka kaana ahaaday huwa manku minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mariidankii buka aw calaa safarin ama socoto ahaaday oo dabeed fa aftara afura oo aan soomin, fa ciddatun ay fa calayhi korkiisa waxa ah ciddatun ay siyaamu ciddatin, tiro soonkeed, tiradaasoo min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukharo kale. Yacnii ninka buka ama socotada ah ee afura waxaa lagu leeyahay maalmuhuu afuray intaa in leegoo maalmo kale ah inuu qalleeyo. Wa cala aladiina kuwii korkoodana waxa ahaaday yutiiquunahu soomka karayey fidyatun furasho ay raashin isku furtaan. Acaamu miskiinin baa ahaaday miskiin quudintii, waa fidyada inaad ka beddesho markaa ama ku bayaamiyo fidyadaasoo acaamu miskiinin ah, miskiin quudintii ayaa korkooda saaran.
Faman tatawaca, haddaba ruuxa ku sunnaystee sunna ahaan u sameeya khayra khayr, qofka sunna ahaan khayr u sameeya, fa huwa tatawucaasi ayaa khayrun u khayr badan lahu isaga. Wa an tasuumuu, inaad soontaan ayaana khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum haddaa ahaateen taclamuuna kuwa garanayo og. Haadihi alaayaat waxaa Ilaahay kaga warramay bacdu axkaami asiyaam, soomku axkaamtuu lahaa wax ka mid ah ayaa lagu caddeeyey. Oo marka hore waxaa Alla inoo tilmaamay inuu soomku yahay waajib, umamkii horena lagu waajibiyey. Oo maxaa loo sheegay umamka hore waajibka saaraa? Waayo waxaa la yidhi shaygu idaa camma khafa, markuu shaygu caam noqdo wuu fududaadaa, wixii lagula qabaa dhib ma leh. Marka waxaa la leeyahay xataa waxoogaa sucuubo iyo adayg hadduu leeyahay waa wax laydinla qabo oon idin gaar ahayn. Waxaana la tilmaamay ujeeddada iyo xikmadda soonkuna inay tahay xusuulu taqwa, alla kacabsi in laga helo, oo ruuxu caloosha iyo afkuun inuu ka soomo maahee, waa in xubnihiisoo dhammi wada soomaanoo wixii xun naftiisa uu ka xakameeyo, alla kacabsina u ziyaado. Waxaa la tilmaamay maalmaha soomku inay tirsan yihiin oo kooban yihiin, ayaaman macduudaat, wax badan maahe, waa wax koobanoo la tirin karo, koow iyo laba la odhanayo. Waxaa Ilaahay inoo ruqseeyo, ruqso laynooga dhigay fasax ah, ruuxii hadduu xanuunsanayo oo soonkii uu dhibaayo, ilaan xanuun yaroo fududan waxba ku yeelen waad iska soomi, laakiin haddaad xanuunsato xanuun dee soomkii uu xanuunkii kugu siyaadayo ama ay kugu adkaanayso, ama qofkii socotaba uu yahay, socodkuna dee waa qidcatun min alcadaab, waa qayb cadaabka ka mid waa kii rasuulku yidhi sal alla alay slam, oo yacni waxa weeyaan dee rafaadka iyo tacabka ku jira ayaa la tilmaamaya. Markaa ruuxii hadduu socoto yahay amase uu buko, waxa laynoo ruqseeyo, fasax laynoo siiyey inuu ruuxii intuu iska afuro dee maalmo kala qalleeyo oo qallo ah. Waxaa kaloo aayadda ku jira wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, kuwii soomka karayey inay cunto isku furan karaan. Oo waa sidee? Waxa weeye waa markii hore, bidaayadii hore soomka la faral yeelee la jideeyey, maraaxil ayuu soo maray. Marxaladdii ugu horreysay waxay ahayd in dadku ay ikhtiyaar u lahaayeen inay soomaan iyo soonka inay iska daayaan oy fidye bixiyaan. Fidyaduna waa maxay? Dee miskiin in la quudiyo. Miskiinka maxaa lagu quudinayaa? Muddun min acaam, yacnii qof gacantiisu dhexdhexaad tahay, labadiisa sacab intaa in leeg muggeedoo raashin ah iyo wixii dee lagu samayn lahaa in ruuxii la siiyo, oo markaa waxa weeyaan dee hal mar uu ku dhargi karo. Ama waxa weeyi in waxa weeyaan qofkii aanu dee soonkii soomo oo aanu fidyo bixin. Labadaaba ikhtiyaar bay u lahaayeen. Sidoo kale waxa weeyaan haadihi alfidya dee tan aynu qiyaasnay mudku, yacni xagga garaam ahaana ilaa 600oo garaam meelahaasaa lagu qadaraa marka la yidhaho waa mud. Laba mud haddii la yidhahdo, culimada qaarkood ay yidhahdeen waa nisfu saacna, dee way ka yar badanaysaa, waa kiilo iyo 200oo garaam. Marka calaa kullin horta miskiinka in wax dhargiya la siiyo ayaa shardi ah. Marka ama raashin qaydhiin ha la siiyo iyo wixii dee uu ku samaysan lahaa, ama hal mar ha la dhargiyo. Maaha afur yar iyo saambuse iyo timir yar iyo biyo yarood siiso, calooshiisa hal mar waa in la buuxiyo oo cunto waafiya, ila qofkii wuu soomayaa. Marka yacni tacaamu miskiin, hal mar inuu qofkii dhargo cunto fiican la siiyo ayay kaaga ansaxaysaa. Calaa kulli xaal bilowgii hore sidaasay ahayd oo ikhtiyaar baa loo lahaa inuu ruuxu iska soomo iyo soomkaba inuu iska daayo oo hal miskiin inuu quudiyo maalintiiba. Laakiin markii dambe waa la nasakhay oo dee waxaa lagu nasakhay faman shahida minkum shahra falyasumhu, oo xataa wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan baa idiin wanaagsan. Dee waa markii hore, imika lagu odhan maayo dee soonku waa kuu fadli badan yahay, waajib buu kugu yahay, waad ku khasban tahay. Marka calaa kullin wa an tasuumuu khayrun lakum tan iyo wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin waxaa lagu nasakhay aayadda dambe inoo iman doontee faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ku kastoo xaadiray oo negi oo bishii xaadiray dee ha soomaa la yidhi oo awoodu leh. Marka taasaa lagu nasakhay oo markii dambe aayaddan yani xukunkeedu mansuukh ayaa uu noqday lafdigeeda mooyaane. Culimada qaarkood waxay ku fasireen wacala aladiina yutiiquunahu wa cala aladiina laa yutiiquunahu, laa bay u soo qadareen oo waxay yidhahdeen kuwii aan karayn soonku fidya laga rabaa.
Marka waxay yidhahdeen sida ninkii da'da ahaa, rag iyo dumarba, odaygii weynaa ama islaantii weynayd ee dee xoogna aanu u soo kordhayn, soonna aan itaal u hayn, ama ruuxii xanuunsanayey ee xanuunkiisu ahaa xanuun aan laga rajo qabin inuu ka kaco, xanuun culusi ku dhacay, xanuunkaana rajo aan laga qabin inuu dib uga kaco, dadka noocaas een soonkii awood u lahayn ayay aayaddu ka hadlaysaa bay yidhahdeen culimmadaasi, oo laa baa loo soo qadarayaa. Laakiin waxaa xoog badan inaan laa waxba la soo qadarine sideeda loo daayo, la ydhaha waa la nasakhay. Waayo waxaa la yidhaha alaslu cadamu taqdiir, waxa asala inaan waxba la soo qadarine sidaa loo daayo shayga. Alla waxa uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay oo kutiba waxaa lagu faral yeelay calaykum korkiina asiyaamu soomkii ayaa lagu faral yeelay, kamaa kutiba sidii loogu faral yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna, si aad alla uga cabsataan. Ayaaman ay suumuu sooma ayaaman maalmo, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Faman haddaba qofkii kaana ahaaday huwa manku minkum xaal uu idinka idinka mid yahay mariidan ku buka, aw calaa safarin ama socoto ahaaday, oo fa aftara dabeed afura, fa ciddatun ay fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday ciddatun ay siyaamu ciddatin, tiro soonkeed baa ahaaday korkiisa, tiradaasoo min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukharo kale. Wa cala aladiina kuwiina korkooda waxaa ahaaday yutiiquunahu soomka karayey fidyatun fidyo, inay cunto isku furtaan, fidyadaasoo tacaamu miskiinin miskiin quudintii ah, ama tacaamu miskiinin baa ahaaday oo ka bedel. Haddaba faman tatawaca, ruuxa sunno fale ee sunno sameeya ee sunno ahaan u sameeya khayran khayr, ruuxa sunno ahaan khayr u sameeya, fahwa sunnahaasi ayaa khayrun lahu u khayr badan. Oo waa maxay sunno samayntu? Macnaha fidyadu intay ahayd ee waajibka ku ahayd inuu ka badiyo, oo ama qadarkii la yidhi bixi in ka badan uu bixiyo, ama miskiinkii quudi la yidhi uu ka badiyo, masaakiin badan uu quudiyo, dee wuu sunnaystee faralkuma aha. Marka qofkii sunno iska siyaadsada dee fa huwa khayrun lahu, way u khayr badan tahay. Wa an tasuumuu inaad soontaan baana khayrun lakum idin khayr badan, oo fidyada waxaa idinka khayr badan dee inaad soontaan, in kuntum haddaa ahaateen taclamuuna kuwa garanaya. Alla waxa uhi shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Shahru ramadaana bisha Ramadaan aladii kii weeyi unsila la soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur'aanka la soo dejiyey, hudan ay haadiyan xaal uu yahay kii hanuuninaya qur'aanku linnaasi dadka hanuuninaya, iyo wabayinaatin xaal uu yahay aayado cadcad oo min alhudaa hanuunka xaggooda ka ahaaday, iyo walfurqaani kii xaqa iyo baadilka kala saarayey. Faman shahida haddaba ruuxa nagaada ee xaadir noqda minkum xaaluu idinka idinka mid yahay ashahra bishii, qofka bishii xaadireen nagaada een meel u socotayn hee falyasumhu ha soomo. Waa aayaddii lagu nasakhay kuwii aayaddii hore. Waman kaana ruuxa ahaaday mariidan kii buka aw calaa safarin ama socotana oo fa aftara afura, fa calayhi korkiisa isna waxaa ahaaday fa ciddatun ay fa calayhi korkiisa waxa ahaaday ciddatun ay siyaamu cidda, tiro soonkeed baa ahaaday, tiradaasoo min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukhara kale. Yuriidu allah alla wuxuu idinla doonayaa bikum idinka alyusra fudayd, oo walaa yuriidu idinla dooni maayo bikum idinka alcusra culays, walitukmilu lcidda. Wayuriidu allaahu bikum waxaa kaloo alla idinla doonayaa litukmilu lcidda inaad tiradii dhammaystirtaan oo kaamil yeeshaan oo idaan waxba ka tegin tiradii waxa weyaan bisha Ramadaan soonkeeda. Iyo walitukabiru llaaha waxaa kaloo alla idinla doonayaa alle inaad weynaysaan oo calaa maa hadaakum wuxuu idinku hanuuniyuu idin waafajiyey aad ku weynaysaan oo ku tacdiimisaan, iyo walacallakum tashkuruuna si aad alla u mahadisaan oo ugu mahadnaqdaan. Ama wa sharaca daalika arrinkaa wuxuu u jideeyey lacallakum tashkuruuna likay tashkuruu, si aad alle ugu mahadnaqdaan oo u mahadisaan. Aayaadkan waa tatimatu axkaami siyaam, waxaa halkii laga sii qaadoo la sii dhammaystirayaa uun axkaamtii soomka la xidhiidhay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu horrayn wuxuu tilmaamay fadlu shahri Ramadaan, fadliga iyo dheeraadka bisha Ramadaan bilaha kale ay dheer tahay, oo waxaaba sharaf ugu filan qur'aanka in la soo dejiyo dhexdeeda.
Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Haddaba qur'aanku dee bilahoo dhan wuu soo degayay sanadadoo dhan, oo 23 sannadood ayaa si waxa weyan isdaba jooga oo kala googo-an oo qaybqayba qur-aanku rasuulka ugu soo degayey sala allahu calayhi wasalam. Soo degistaasina bilahoo dhan iyo sanadadoo dhan way saamaysay. Maxaa Ramadaan loo gaar yeelay? Aqwaal badan baa ku jirta, laakiin qowlka jumhuurtu ay qabaan ee xoogga badani waxa weeye in qur'aanku markii hore lowxulmaxfuudka hal mar isagoo kaamil oo dhammaystiran laga soo dejiyey oo samaa-u dunyaha loo soo dejiyey. Dabadeed samaa-u dunyaha markaa lagu soo dejiyena waxay ahayd Ramadaan habeen leylatulqadri. Markaa soddonkiiba iyagoo kaamila halkaa samaa-u dunyaha markii la keenay ee xagga lowxulmaxfuudka laga soo qaaday, halkaas ayaa haddaba isagoo qaybqayb oo kala googo-an kolba qayb laga soo qaadayey oo nebiga loo keenayey oo malakul Jibriil loo soo dhiibayey. Marka waxa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan loo yidhi, isagoo duuduuboo dhammaystiran ayaa habeenkaa waxa weya leylatulqadriga ee Ramadaan samaa-u dunyaha loo soo dejiyey. Dabadeed intaasoo sannadood ayaa waxa weeyaan isagoo qaybqayba kolba qayba ay soo degaysay. Waxaa qowlkaa xoojinaya aharka Cabdilaahi bnu Cabaas uu yidhi: unzila alqur'aanu min allawxi almaxfuud jumlatan waaxida kaamilan ila samaai dunya fii ramadaana leylata alqadr, uma unzila mufaraqan min hunaak. Cabdillahi bnu Cabaas wuxuu yidhi qur'aanka isagoo dhammaystiran ayaa lowxulmaxfuudka laga soo dejiyey oo samaa-u dunyaha lagu soo dejiyey habeen leylatulqadri oo ramadaanta ka mid ah. Kadib ayaa qur'aankii isagoo qayb qayb ah oo kala googo-an kolba qayb la soo dejinayey oo halkaa laga soo dejinayey. Marka qowlkaas ayaa quweynaya oo dee xukmu rafcina leh, waayo saxaabigu arrin haybiya oo maqan oo yacni waxa weeyaan dee caqliga iyo ra'yiga aan lagu gaari karin hadduu saxaabigu sheego, waxaa la yidhahdaa waa fii xukmi rafci, waxay yacni la xukun tahay wax rasuulka loo kor yeelay oo kale oo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waayo dee waxani wax ra'yigiisa iyo ijtihaadkiisa uu ku sheegi kara ma ahae, waa arrin haybiya oo waxyi uun lagu garan karo. Marka arrin rasuulku yacni waxa weeyaan uu ka soo xiganayo oo rasuulka loo kor yeelay inay la xukum tahay ayaa halkaa laga qaadanaya. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen waxaa loo yidhi Ramadaan baa la soo dejiyey bada'a nusuuluhu, soo degistiisaa bilaabantay eh dee may ahayn Ramadaan oo keliya la soo dejiyey, waa wakhtiguu bilaabmay, sidaasaa loogu nisbeeyey oo loogu tiiriyey. Aayaadkan waxaa ku jira aayadda lagu nasakhay aayaadkii hore, wacala aladiina yutiiquunahu iyo wa an tasuumuu khayrun lakum. Waxaa lagu nasakhay faman shahida minkum shahra falyasumhu. Markii hore ikhtiyaar baa lalahaa, ama fidyo bixi ama soonkaa doonto adigu dooro. Laakiin aayaddani markay soo degtay waajib waxa ku noqotay dhammaan dadku inay wada soomaan wixii xaadiray ee negi ee aan cudurdaar ku qumin. Haddana waxaa la soo celiyey waman kaana mariidan aw calaa safarin, oo horaa loo soo sheegay. Maxaa loo soo celiyey? Waxaa loo soo celiyey si aan loo moodin haddii soomkii ikhtiyaarka ahaa la nasakhay, rukhsadii iyo fasaxiina in la nasakhay oo aanay jirin, si aan loo moodin oo dadku aanay isu odhan rukhsadiina waa la nasakhay oo safar iyo maratoona waxa weeyaan soonka looma dayn karo, si aan saa loo odhan. Oo macnaha waxaa loo caddeeyey rukhsadii weli inay baaqi taho, iyada aan la baabi'in, laakiin soonkii ciddii aan cudurdaar lahayn waajib uu ku yahay. Ilaahay waxa uu tilmaamay addoommadiisa fudayd inuu la rabo, culays aanu la rabin. Diintoo dhan baa fududoo dee ina diina yusrun walan yushaada diina axadun ilaa halabah. Alla waxau ihi shahru ramadaana, bisha Ramadaan, alladii kii weeyi unsila la soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur'aanka, hudan xaal uu yahay hanuun qur'aanku linnaasi dadka uu hanuun u yahay, iyo wa bayinaatin xaal uu yahay aayaad cadcad, ama wa bayinaatin xaal uu yahay aayaad wax caddaynaya. Way ina soo martay bayana laazimna in laga macneeyo, mucaddana laga macneeyo. Marka wabayinaatin aayaad cadcad waa laasimkii, ama wabayinaatin kuwo wax cadcadaynaya, macnaha aayaad wax caddaynaya waa mutacadigii. Wabayinaatin xaal uu yahay aayaad wax caddaynaya oo min alhudaa hanuun xaggiisa ka ahaaday, iyo walfurqaani kii xaqa iyo baadilka kala saarayey. Faman shahida, haddaba ruuxa nagaadee xaadira, minkum xaaluu idinka mid yahay ashahra bishii, ruuxa nagaade ee xaadiree goobjooga, falyasumhu ha soomo. Waman axadkii kaana ahaaday huwa manku mariidan kii buka, aw calaa safarin ama socoto ahaadayna oo fa aftara dabeed afura, Faciddatun ay fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday ciddatun ay siyaamu ciddatin, tiro soonkood baa ahaaday korkiisa, tiradaasoo min ayaamin maalmo ah, maalmahaasoo ukhara kale. Yuriidu allah, alla wuxuu idinla doonayaa bikum idinka alyusra fudaydka, oo walaa yuriidu idinla dooni maayo bikum idinka alcusra culayska idinla dooni maayo. Walitukmilu lciddata wayuriidu llaahu bikum, halkaa raaci oo ku cadaf. Waxaa kaloo alla idinla doonayaa uu idinla jecel yahay litukmilu lciddata inaad tirada dhammaystirtaan, iyo walitukabiru allah inaad alle ku weynaysaan calaa maa hadaakum ay liajli hidaayatihi iyaakum, hanuuninta uu idin hanuuniyey darteed inaa alle ku weynaysaan oo ku mahadisaan. Walacallakum tashkuruuna. Wa sharaca daalik, arrimahaasoo dhan alla wuxuu u jideeyey oo u sharciyeeyey lacallakum tashkuruuna likay tashkuruu, si aad rabbi u mahadisaan. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Alla waxau ihi waidaa sa'alaka, marka ay ku weydiiyaan nebi Muxamedow cibaadii addoommadaydu cannii aniga markay ikaa weydiiyaan ay ku yidhaahdaan sideennu u barinaa, faqul lahum waxaad ku tidhaa nebi Muxamedow fa innii anigu qariibun kii u dhow baanahay haddaan allahoodahay, oo ujiibu waan ajiibayaa oo waan aqbalayaa dacwata addaaci ka baryaya baryadiisa waan aqbalayaa idaa dacaani marka uu i baryo. Ee falyastajiibuu lii hay ajiibaan, oo walyu'minuu bii hay rumeeyaan, lacallahum yarshuduuna si ay u hanuunaan u hagaagaan. Haadihi alaaya macnaha ugu weynee ku jiraa waxa weeye ana alistijaabata tu'addii ila alistijaaba. Ilaahay in la ajiiboo la yeelo amarkiisa la qaataa waxay ku dhaxalsiinaysaa adigana ilaahay inuu ku ajiibo amarkaaga aqbalo. Ilan waa gardarro inaad tidhaahdo ilaahay muxuu ii aqbali waayey adoo amarkiisii diiday. Marka waxaa laga qaadanayaa falyastajiibuu lii waa shardiga lagugu aqbalayo. Maxaa laynoo aqbali waayey? Istijaabadii baa lalaayihi. Marka haddaad doonayso ducadaada in la ajiibo adiguna ilaahay ajiib, laakiin alle haddaad yeeli weydoo tidhaa diiday, dee adigana ilaahay ku ajiibi maayo. Jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal, ruuxu wuxuu sameeyo unbaa lagu abaalmariyaa, ilaahayna kama gardaraa, walaa yadlimu rabbuka axada. Waxaa kaloo aayadda laga qaadanayaa fadlu ducaa, fadliga ducada iyo baryada alle ay leedahay. Adducaau huwa alcibaada ayaa nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Ducadu waaba cibaadadii, waxaabad moodaa cibaadoo dhamme inay ku dhan tahay ducada, oo adducaau huwa alcibaada, laakiin waxay u baahan tahay dee istijaabo in laga hormariyo. Alla waxau yihi waidaa sa'alaka markay ku weydiiyaan cibaadii addoommadaydu canii aniga fa innii qariibun anigu waa u dhowahay, kama dheeriya waa u dhowahay. Ama waxaad ku tidhaahdaa faqul lahum waxaad gaadhsiisaa inaan u dhowahay, fa innii anigu qariibun waa u dhowahay oo kama dheeri, oo ujiibu waan aqbalayaa dacwata addaaci, ka ibaryaya baryadiisa waa aqbalayaa idaa dacaani markuu ibaryo. Laakiin maxaa shardi u ah? Falyastajiibuu hay ajiibaan oo amarkayga ha qaataan lii aniga, oo walyu'minuu bii hay rumeeyaan hadday doonayaan inaan aniguna ajiibo, lacallahum yarshuduuna likay yarshuduu, si ay u hanuunaan oo xaqa ugu hagaagaan. Uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Weli waxa socda axkaamu siyaam, axkaamtii soomka. Axkaamtii soomka wax ka mid ah ayaa weli socota. Alla waxau ihi uxilla waxaa laydiin xalaaleeyey lakum idinka leylata asiyaami habeenka soonka, yacnii habeennimadii soonka ee Ramadaan lagu jiray waxaa idiin xalaaloo laydiin xalaaleeyey arrafathu inaa u tagtaan ilaa nisaa'ikum haweenkiinnii, macnaha galmadoodii iyo tegitaankoodii waa laydiin banneeyey. Hunna haweenkiinnii libaasun hubay idin yihiin lakum idinka, dharkaa aad xidhantihiin oo kale idin yihiin. Wa antum idinkuna libaasun hubaad u tihiin lahunna iyaga. Calima allaah ilaahay waxa uu ogaa annakum idinku kuntum inaa ahaydeen takhtaanuuna kuwa khiyaameeya anfusakum nafihiinna, oo waxaan laydiin bannayn ku dhaca, oo dabeed fatubtum u soo qadar, fatubtum idinkoo khiyaanadaa ku dhacay ayaa toobad keenteen oo fataaba dabeed alla waa idinka toobad aqbalay calaykum idinka korkiinna, oo wacafaa cankum waa idin cafiyey. Haddaba falaana hadda baashiruuhunna haweenkii taabta.
Macnaha waxa weeyaan dee u taga, waa laydiin baneeye. Oo wabtaguu waxa weeyaan dalba oo doona maa kataba allaahu ilaahay wuxuu idiin qoray lakum idinka ee ubadiya awlaada dalba, oo wakuluu cuna oo washrabuu caba xataa yatabayana ilaa uu idinka caddaanayo lakum idinka alkhaytu xadhiggii alabyadu ee caddaa min alkhayti xadhiggii alaswadi ee madoobaa. Xadhigga caddi ilaa xadhigga madow uu ka caddaanayo cuna oo cabba. Min alfajri xadhiggaa caddi xaal uu yahay waaga baryaya, oo khaydulabyadku min alfajrida waxaad ku xaalaysaa alkhayd alabyadka min alfajri xaal uu yahay waaga xadhiggaa caddaanaya. Wlswadu min alleyli, oo waxa la yidhaha waa min baab aliktifaa'i biaxadi alamrayn, oo labada shay midkood baa lagu kaaftoomaa. Ilan waxa weeyaan ka caddi hadduu yahay min alfajri, ka madoobina waa min alleyli habeenkii. Laba xadhig maahe, waa habeen iyo maalintii. Oo saraabiila taqiikum alxara ay walbarda oo kale weeyi. Waa min baab aliktifaa baa la yidhaha, labada shay midkood in lagu kaaftoomo ka kale aan la xusin. Alla waxau ihi uma atimuu, dabeed dhammaystira asiyaama soomkii dhammaystira ila alleyli ilaa habeenka, ilaa habeenka laga gaadhayo. Oo haayadu waxa weeye dee habeenka haddii la galo waa dhammaaday. Oo walaa tubaashiruuhunna, haweenkii ha taabaninoo ha u tegina, walxaal antum idinku caakifuuna aad ictikaafsantihiin oo cibaado ugu negidihiin fi lmasaajidi masaajidada. Alla waxau idhi tilka taa la soo sheegay xuduudullah, ilaahay xuduuddiisii weeyi, ee falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanina, ka dheeraada. Kadalika sidaas ayaa yubayinu allah ilaahay u caddaynayaa aayaati aayaadkiisa linnaasi dadka ugu caddaynayaa lacallahum yattaquuna likay yattaquu, si ay alla uga baqdaan. Haadihi alaayaat nusuulkoodu sabab buu lahaa, oo markii hore ee bilowgii hore waxaa xukumku ahaa marka bisha Ramadaan soo gasho salaada cishaa'i wixii ka dambeeya afka cunto iyo cabbitaan lama saari jirin, dumarkana hadalkooda baddaa. Oo macnaha halka imika dee habeen oo dhan laynoo baneeyey ilaa inta waagu ka baryayo, bilowgii hore xukumkoodu wuxuu ahaa salaada cishaa'iba haddii la tukado laga baxo dabadeed khalaas, inaan cunto iyo cabitaan dambe afka la saarin. Waxaa kaloo xukumku ahaa midkood salaada cishaa'i ka hor hadduu seexdo oo uu gam'aba inaanu cunto dambe afka saarin, sida axaadiidta ku sugnaatay saxiixa ah. Waxaa sugnaatay markaa saxaabigii la odhan jiray Qays ibnu Sirma al Ansaari ayaa maalin maalmaha ka mid a haweenaydiisi u yimid, isagoo maanta o dhan soo soomanaayo afurkii doonayo. Markaasay tidhi wax afura imika ma haya, aan kuu doono. Dabadeed intay maqnayd ayuu madaxa yar dhigay, wuu gam'ay. Ee qof daalan buu ahaa, waa gam'ay. Way u soo noqotay oo isagoo gama'san, markaasay tihi khaybatan lak, war hoog baa kuu sugnaaday, miyaad seexatay? Yacni aad bay dee uga naxday, waayo dee mar hadduu gam'ay cunto dambe afka saari maayo, xalay baana wax ugu dambaysay cishaa'igii. Dabadeed sidii ayaanu afka waxu saarin, halkiibuu soonkii kale ka bilaabay. Maalintii oo dhan waa soomanaa. Maalintii kala barhka markii la gaadhay ayaa uu dhacay Qays oo waxa weeyaan dhulka galay. Dabeed nebigaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam arrintiisii, fanasalat hadihi alaaya. Markaasay aayaddani soo degtay loogu xalaaleeyey habeenkii oo dhan inay haweenkoodiina la macaamili karaan, waxay doonaanna cuni karaan oo cabbi karaan. Waxaa riwaayo kaloo Bukhaari ku sugan ay ahayd waxa weeyaan maa kaanuu yaqrubuuna annisaaa fii ramadaana kulliha, waxay ahaayeen kuwa Ramadaan oo dhan haweenba aan u dhowaan oo ka dheeraada. Waxaa markaa dhici jirtay barhkood in dee haweenkii loo diiday, ilan waa basharo, waa bani aadam oo macsuum maaha, ay ku dhacaan iyadoo mamnuuc ka ah. Fanazalat hadihi alaayaat, markaasay aayaadkani soo degeen. Waxa weeyaan calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum. Markaa khiyaanadu waxa weeye qofku dee markuu dembaabo dee naftiisii waa khiyaameeyey, ilain dembiga halkaa ka dhasha cuquubadeedu naftay ku dhacaysa. Markaa naftii haddaad dembi u badheedho dee waad khiyaamaysay. Marka aayaadkanaa soo degoo la yidhi ilaahay wuu ogaa inaad naftiinna khiyaamayseen oo dembaabteene, laakiin fal'aana baashiruuhunna, imika u taga, way idiin bannaantao maftuux bay idiin tahay. Marka aayaadkan asbaabtaasay ku soo degeen. Alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr, Min alfajriduna way dambayso, mar lamay soo degin. Markii hore inta horunbaa soo degtay, xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad. Markaa waxay saxaabadu samayn jireen, sida Cadiy bnu Xaatim iyo keyrkiiba ka sugnaatay, dee laba xadhig intay isbarbar dhigaan oo midna cad yahay midna madow yahay, ayay wax iska cuni jireen oo iska cabbi jireen ilaa intay labadaa kala garanayaan ka cad iyo ka madow. Sidaasay xaaladooda ku socon jirtay. Oo xadiidkii Cadiy bnu Xaatim wuxuu ahaa saxaabigaasi intuu soo qaatay laba xadhig oo midna madow yahay midna cad yahay ayuu barkimada hoosteedii dhigtay. Dabeed habeenkii oo dhan dee waa iska cunayo, waa iska cabayey ilaa uu kala garanayay labada, kooda madow iyo kooda cad. Nebigu uu sheegay sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulku ku yidhi: innaka la cariidu lqafa. Dee habeenkiiyo maalintiiba haddaad halkaa ku qarisay barkimada, qadaadkaagu waa ballaadhan yahi oo waa wen yihi. Macnaha waa dee misaaxu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu kula kaftamay. Marka rasuulku waxa uu yidhi: innamaa huwa bayaadu nahaari wa sawaadu lleyl. Cadiyow, sheekadu xadhig cad iyo xadhig madow maahee, waa caddaanka maalintii iyo madowga habeenkii inuu kala caddaado un. Macnaha waa inuu waagu beryo. Marka waxaa soo degtay xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri baa markaa soo degtay. Marka min alfajri maxaa lagu caddeeyey? Waxa kala caddaanaya waa waaberiga oo maalintii iyo habeenkii baa kala soocmaya. Waagaasina waxa uu leeyahay laba: alfajru alkaadib iyo alfajru asaadiq. Waa beri waxa weeyaan been ah oon run ahayn, oo waxa weeyaan ka waaberiga runta ah ka horreeya calaamadiisu waxa weeyaan baa la yidhi isagu si uu isdheraraayo toos buu isku taagaa. Oogga waa kaynuana marka ooggu istaago, marka waxa weeyaan waa iftiin yaroo kor isku dhererinaya, laakiin wuu soo yaraanaya, wuu baaba'aya, madow baa markaaba ka dambaynaya. Laakiin waa beriga runtii waxa weeyaan horta waa mid jihooyinkao dhan isku fidinaya oo isku ballaadhinaya waaga runtii. Marba marka ka dambaysana dee wuu soo kordhayaa, iftiinkaa soo badanaya, waa beriga runta ah. Marka waxa haayadii looga dhigay inta ay cunayaan ay cabbayaan ee haweenkooda ay iska macaamili karaan, maxaa haayo iyo nihaayo halkay ku dhammaanayso looga dhigay? Ilaa inta waaga runtii uu ka baryayo. Mar alla marka uu waagu baryo ee caddaankii maalinta iyo mugdigii habeenku kala soocmo ee salaadii subax ay gaadho ayay ka joogsanayaan cunto iyo cabbitaan iyo dumarba, inta kale waa u furan tahay. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam arrintaa waa tilmaamo. Xadiis waxa uu ku yidhi: laa yamnacanakum aadaanu Bilaal fainahu yuadinu bileyl xataa yuadina ibnu Ummi Maktuum. Wakhtigii nebiga laba aadaan baa jirayoo waxa weeyaan Bilaalna aadaanka hore ayuu addimi jiray isagoon waagu beryin. Waxa weeyaan Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum oo isagu indhala-aana marka waagu berye la yidhaah waad waa beriisato waagii beri unbuu aadaanka ku dhufan jiray. Markaa rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: aadaanka Bilaal yuu cuntay iyo cabitaan idinka joojin, waayo habeenkii buu addimayaa goor hore, oo iska cunoo iska cabba ilaa ibnu Ummi Maktuum uu ka aadaamayo. Marka laba aadaan in la sameeyana sidaasay sunno u tahay, oo dee aadaanu Bilaal iyo aadaanu ibnu Ummi Maktuum ayaa jiray. Wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, waxaa la diiday haweenkii in loo tago marka la ictikaafsan yihi. Ictikaafku waa cibaado masaajidada waxa weeyaan lagu guto wakhtiga Ramadaantii 10-ka u dambeeya sida ugu fadliga badan. Jumhuurulculamaana waxay qabaan ictikaafku inuu ku ansaxayo masaajid kasta oo jaamica oo jumco iyo jamaacaba leh. Waayo qofku markuu ictikaafo waxaa la doonayaa dee inuu halkaa ku nagaado, inuu meel kale u bixin. Laakiin hadduu jumcihii meel u baxayo, jamaacadii meel kale u baxayo, dee noqon maayo qof negi oo meeshaa ku sugan. Marka masaajid jaamic oo jumco iyo jamaacaba leh oo kasta ictikaafku waa ku ansaxaya. Xadiidka alla ictikaafa ila fi lmasaajid athalaatha, oo xaramka Maka iyo Madiine iyo Aqsa saddexdaa mooyaane meel kale ictikaaf kuma bannaanana, waxaa lagu fasiray nafyigan la ctikaafa waa nafyu lkamaal walafdaliya, kamaalka iyo fadliga ayaa la anfinayaaye nafyu sixa walwujuud ma aha. Oo ictikaafku waa ansaxayaa, laakiin ka u fadliga badan ee kaamilkii waa kaa xarameynka iyo Aqsa. Kuwa kalena waa ansaxayaan, laakiin waa laga fadli badan yahay macnuhu weeyi. Marka xaaladdaa ictikaafka lagu jiro waa la diiday galmadii iyo haweenkii in loo tago. Mubaasharada asalkeeda taabashada jidhku jidhku taabtaa la ydhaa. Dee jimaaci mar hadduu dhacayo mubaashara waa dhacaysa, waana muqadimaadka ama hordhicii. Laakiin shareecadu waxay na baraysaa aadaabta iyo asluubta wanaagsanoo Afka in lagu ballaadhiyaa la diidayaa jimaacii. Marka waxaa lagu sarbeebay walaa tubaashiruuhunna, yacni taabashadaas ayaa lagu sarbeebo. Waa edebtaa layna barayaa. Qofku hadallada qadhaadh ee kakanee adag inuu afka ku ballaadhiyo ma aha, waa inuu sarbeebo. Marka sarbeeb weeye, waxaa loo jeedaana waa jimaaci iyo utegiddii haweenka loo galmoonayay. Alla waxaa uhi uxilla waa laydin xalaaleeyey lakum idinka leylata asiyaam, yacni habeenkii soonka, habeenka waxa weeyaan wakhtiga siyaamka ama bishaa Ramadaan ee soonka ah habeenkeedii waxaa laydin xalaaleeyey alrafathu, u tegiddii ilaa nisaa'ikum, haweenkiina aad u tegayseen waa laydin xalaaleeyey. Ilaan markii hore sow mamnuuc kamay ahayn, xalaal baa laydinka dhigay habeennimadii haweenkiinni inaa u tagtaan oo macnaha jimaacdaan. Hunna haweenkii libaasun hubay idin yihiin lakum idinka, wa antum idinkuna libaasun hubaad u tihiin lahunna iyaga. Dhar baa isku tihiinoo mid walba ka kale wuu asturayaa, waanu dhowrayaa, oo mid walba ka kale waa ku dhowrsoon yaho, waa ilaalinaya. Calima allaahu, alla wuxuu ogaa annakum idinku kuntum inaad ahaydeen takhtaanuuna kuwa khiyaameeya anfusakum nafihiinna, oo ragga qaarkood jimaacii oo loo diiday haddana ay ku dhacayeen. Oo fatubtum dabeed waa toobad keenteen u soo qadar, oo fataaba calaykum dabeed Ilaahay waa idinka toobad aqbalay, oo wacafaa cankum waa idin cafiyey. Ee fal aana haddaba hadda baashiruuhunna haweenkii u taga. Tegiddu jimaaci baa looga jeedaa. Oo wabtaguu dalba oo doona maa kataba allaahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin qoray ee ubad ah. Oo wakuluu cuno oo washrabuu caba xataa yatabayana ilaa uu idinka caddaanaya lakum idinka alkhaytu alabyadu. Tabayanana waxaa laga caddaanayaa, waxaa tabayana laga fahmayaa shaki waxba laguma dhiso, oo waxaa la yidhaha alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Marka waa inaad hubsato inuu waagii baryey, ka joogsa markaa. Haddaanad hubin waad iska wadaysaa. Sidoo kale marka la afurayana waa inaad hubsato cadeeddii inay dhacday. Haddii aanad hubin dee waxa weeyaan ka joogsa ilaa aad hubsato. Marka waa in yaqiin la helo, waayo dee yaqiin la'aan waxba laguma dhiso. Marka iska cuno oo iska cabba xataa yatabayana ilaa uu idinka caddaanayo lakum idinka alkhaytu alabyadu xadhigga caddi min alkhayti alaswadi xadhigga madow min alfajri waaga xaal uu yahay xadhiggaa caddi, oo macnaha intuu waagu ka baryiy uu ka caddaanayo iska cuno oo iska cabba. Uma atimu siyaama dabeed soonka dhammaystira ila leyli ilaa habeenkii, macnaha ilaa intay cadeedu ka dhacaysana soomkii taam yeela. Oo walaa tubaashiruuhunna haweenkii ha u tegina walxaal antum idinku caakifuuna aad ictikaafsantihiin fi lmasaajidi masaajidada, idinkoo ictikaafsan dumarkiinnii ha la mucaamaloonina. Alla waxau ihi tilka taasi xuduudullah, Ilaahay xuduuddiisii weeyi, ee falaa taqrabuuhaa ha u dhowaanina. Waa xuduudda nawaahida ah, falaa taqrabuuhaa baa la ydhaha. Xuduudda awaamirta ana falaa tactaduuhaa ha ka tallaabsanina. Oo tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha waa awaamirtii, awaamirta ha ka tallaabina oo ha ku xadgudbina. Waxa weeyaan nawaahidana falaa taqrabuuha, dee ka dheeraadu ha u dhowaanina, ilaa haddii kale wa idinku dhiciya. Alla waxau ihi kadalik ay mila dalika tabyiin, caddayntaasoo kale ayaa yubayinu allaahu alla u caddaynayaa aayaatihi aayaadkiisa linnaasi dadka uu caddaynayaa lacallahum yattaquuna si ay alla uga baqaan. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaaili watudluu biha ila alxukaami litaakuluu fariiqa. Walaa taakuluu ha cunina amwaalakum xoolihiinna ha ku cunina baynakum dhexdiinna bilbaaili baail ha ku cunina, oo watudluu walaa tudluu hana ku tuurina bihaa xoolihii ila alxukaami madaxda xaggooda ha ku tuurina, lita'kuluu si aad u cuntaan fariiqan qayb oo min amwaali innaasi dadka xoolahooda ka mid ah bilimi aad dembi ugu cuntaan wa antum taclamuuna idinkoo ogoo garanaya. Haadihi alaaya waxaa alla ku tilmaamay xurmatu akli amwaali innaasi bilbaail, xaaraannimada xoolaha dadka in xaaraan lagu cuno iyo baail inay xaaraan tahay. Waxaana la tilmaamay laaluushka iyo rishwaduna inay xaaraan tahay, oo watudluu biha ila alxukaam waa qofkii garsoorihii ama xaakimkii ama qaadigii wax xukumaayey dee inaad lacag intaad hoosta ugala dusto aad tidhaahda aniga iyo xukun si aad xaq kale u qaadato. Marka waa rishwadii iyo laaluushkii. Xukumka xaakimkuna dee shay xaaraana ma xalaaleeyo, shay xalaalana ma xarimo. Oo rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi kama fi saxiixayni min xadiidi Ummi Salama, inamaa ana basharun wa inakum takhtasimuuna ilay. Anigu qof idinkoo kaluun baan ahayo waa iskula ka imanaysaan idinkoo doodaya oo ishaysta.
Walacalla bacdakum alxana bixujatihi min bacd, waxaana laga yaabaa barhkiin barhka kale inuu xujadiisa uga caddayn og yahu, ka aftahansan yahu, ka hadal badan yahay. Fa aqdii lahu calaa naxwi maa asmacu minhu, waxa suurtagal ah markaa dee wixii aan ka maqlay inaan ugu xukumo. Ila nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa qeybkee maqan ma oga, caloosha dadka waxa ku jirana ma oga, wuxuu ku xukumayaa un wixii daahiree ka muuqda. Marka wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa midkiin inuu ka kale ka hadal iyo dood badan yaho isaga aan u xukumo. Nebigu waxau yihi markaa faman qadaytu lahu bishayin min xaqi akhiihi falaa ya'khudannah, war ninkaan u xukumo xaq walaalkii uu lahaa oo gardarro aan ugu yacni gardarro ku qaataa ama waxay weeyaan xukum aan ugu xukumaa oo dee wixii uu muujistay anigoo tix raacaya, ninka xaq walaalkii aan u xukumow falaa ya'khudannah, kaas yuu qaadanin. Macnaha waxa suurtagal ah dee nebiga sala allahu alay waslam labadii qof ee iskula yimid kii dooda badnaa ee xujada badnaa inuu is yidhaahdo kanaaba dee xaqii leh. Marka wixii daahira u muuqda unbuu nebigu xukumaya, wixii ka qarsoon dee ma oga. Marka waxa uu yidhi qofkuna isagaa dee xaqiiqada og, qofka aan xaq aanu lahayn u xukumaa yaanu qaadanin, waayo fa inamaa aqtacu lahu qicatan min annaar, waxaan u goynayaa un qayb naarta ka mid ah. Qica min annaar waa qayb naareedun waxaan u gooye, war yaanu qaadanin. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa xaakimka xukumkiisu xaaraan ma xalaaleeyo, adaa is og ha qaadanin. Alla waxau yihi walaa taakuluu amwaalakum, walaa taakuluu ha cunina, amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna ha ku cunina bilbaaili baail, xoolaha dhexdiinna yaalla baail ha ku kala cunina. Wa tudluu ku cadaf walaa taakuluuda, walaa tudluu idlaaga waxaa la yidhaahdaa waadaanta ceelka marka lagu tuure lagu rido. Marka idlaa hadda waxaa looga jeedaa xoolaha la gaadhsiinayo xukaamtii la siinayo ee laaluushka ah. Alla waxau yihi markaa watudluu walaa tudluu, ha ku ridina ama ha ku tuurina bihaa amwaashiinnii ilalxukaami kuwa madaxdee wax kala xukumaya xoolihiinnii ha gaadhsiinin oo ha siinina. Lita'kuluu si aad ugu cuntaan xoolaha iyo laaluushka fariiqan qayb oo min amwaali innaas dadka xoolahoodii ka mid ah, bilimi dembina aad ugu cuntaan, wa antum taclamuuna idinkoo garanayo og. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.